Abti, aan kuu soo kooba midhawadi fahantee. Labada qof qofunbuu jacaylku ku bannaan yahay. Haddaad aragtid qoys dhisma oo dhaqma oo ubad kala dhalo oo isku raagana, qof baa waxaan aaminsanahay weliba hanad ahaan xaquuqdiisa ka yar tanaasulaya. Marka labadiinna ayuu jacaylku ku badan yahay? Aadmiguna waa idin qiimeynayaa.
Waay, abti, markaan aniga dayaxaantayda ka hadlo, run iyo daacad iyo markaan ka hadlo fikirkayga, wuxuu ku badan yahay jacaylku waa aniga, maadaama ninka reerka ahay, maadaama odaygii reerka ahay, maadaama oo go'aan qaadashada iyo wax walba iyo go'aankii reerka iyo mas'uuliyadda reerkuba oo aniga iga goo, anigii ku badan yahay.
Waay.
Soomaad garan iyaduna Iyaduna
Abti, fiiri. Xaadire waxaa jirta, waa mahadsan tahay, waa iga jawaabtay. Thank you, abti gacali.
Kugu daraya, abti.
Ha, haye.
Hal mid baan kugu daraya. Iyaduna igama yaraysan oo ma odhan karo ima jecla, waayo gabadhu waxaanay jeclayn laguma qasbo, ma ogtay, lagumana karo. Marka iyaduna way jeceshahay, laakiin badnaanshiyo saami boqolkiiba percentageka marka la eego saamigu anigu badan yahay. Iyaduna way jeceshahay, waa qof muddo kale, waa qof caqli leh, waa qof aqoon leh, waa qof masha Allah. Marka iyada dhinaceedana waa anaa kaga badan, laakiin iyaduna way
Okay, abti waa ku fahmay, absolutely abti. Maya, faahfaahin uma baahna, abti iga joogtay. Hal su'aal baa abti dadka raalli iga tahay, weliba shakhsiyan kuwa baaraya. Haniya inaad arka leexo. Waayo su'aashaasi abti oo horta ma ku weydiin karaa abti? Waa wax miidiyaha yaalla weeyaan, wax private maaha.
Haye, waa caadi, waa caadi, anigu waxba kama baqo.
Hadda ka hor Dayaxow, gabadhaad dhashay maxaa Dayaxow u dafirta?
Abti, haddaad su-aashaa kaaga jawaabo, sawiradan ama
Waa ku xujeeyey madi abti, saaliga maahe, waan kula kaftamayaa, waaban kiis baan kugu qaaday abti. Ee waxaan ka wadaa su'aal haddaan kaaga dhigo abti, ma jirtaa? Wallaahi maya, kobad waxaan arkay sawiro ilmo yaroo kuwa eegda, Ilaahay baana dilaya, oo wiilkaaga hanig ku dhashay ku eeg inaad erteen oo maqlaysaa, iyo TikTok oo dhowr jeer iga soo dhulbaxaya sida Raage Cabdiyo wiilkiisa. Markaad ma jiraa gabadhaad hadda ka hor gacanna kaa yar gaadhay, Ilaahay baana dilayay soo daa?
Abti, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, aniga dayaxaantayda, sawirada iyo muuqaalka lala wareegayo aniga TikTok ilaa xataa ilaanu ku jiraa. Waxay ahayd 2022 inay ahayd baan jeclahay taariikhda. Waxaan joogay Laascaanood baan joogay, welibana waxaan joogay guriga doctor magaciisa baa iga maqan, laakiin walaashay Ikraan gurigeedaan joogay. Gabadha Ikraan baa dhashay. Waa gabadh aan abti u ahay, marna aan adeer u ahay. Waa dadkii nagu soo dhaweeyey Laascaanood, waa dad soo dhaweynta iyo ma garanaysaa walaalnimada iyo ixtiraamka intaba wax ka garanayay. Markaa tayar aniga iskaga duubay dee, waayo gurigay aan ku noolaa ee aan kasoo kacayay dee gabadha xaafadda ugu yareedan ugu jeclaabay ahayd, soomaad garan. Markaa sidaasaan iskaga duubay. Markaa propagandahan iyo foosadan iyo waxaan wax alaaliya wax ka jirta ma jirto abti. Waxaasna haddii dee aan marka ilmaha waa ilmo yaroon.
Abti, laakiin waxaa yar keenay Abti, su-aashaan ku raalli ka ahaw oo haddaan ku weydiiyey haday mataqaanaa aniga shakhsiyan wax dee dadka ku dhex jira weeye, wax qoyskiis may. Aniga su'aalka mataq waxaa iga soo yar baxday abti, shaki baa yar galay dee, way isu yar eegtiin saa'id xoogaa saa'id. Soomaalidana abti waxaa la dhahaa waxa shaki ka galo. Markaa iminka Raage wiilkiisa iyo dee waagii hore uu dafirsanaa Raage matalan, runta wanaagsan abti. Nin reer Geesaa baa too dee waran hadalka kii saacad baad adduunka ugu jeceshahay dee abti, ma garato?
Waaran. Waaran.
Raage waa saaxiibkay, halkan buu joogaa, Paradise maartay, hodheelka yar adeerkii leeyahay, tahani baa garanayse ayuu ku yaallaa. Waa saaxiibkay, macayo umana gafayo, xilihiisa iyo reerkiisana kuma gafayo, laakiin sida caadiga ah ee xaaskiisii hore noo sheegtay dee wuu dafirsanaa wiilkiisa, laakiin maalin dhaweyd buu sheegtay. Markaa ma dhici markay kala tageen qaaliladan, ma dhici kartaa Dayaxow abtiga Cali, lacalla haddii Ilaahay idima kala geeyo aad isweydaan gabadhaad inadeertaya, Ilaahay idima kala geeyo, lacalla inaad sheegato gabadhaas arbay naga daba timaada, ila raagaan ku baranay anagu iyo weliba marka comitiga u hadlay wey ku soco.
Abti, horta waxaa la yidhi wixii la qariyo qurun baa ku jira baa la yidhi. Hadalkana anigu waxaa la yidhi hadalka anu seeftaan kaaga qaaday.
Hadalka seeftan kaaga qaado, waxaan ku idhi waa reer nagu soo dhoweeyey Laascaanood ilmahoodii yaraa eeg ayaan anu iskaga duway, marna abti u ahay. Soomaad garan? Dee anu garan maayo, garan maayo dee meel ay aragkaasi ka dhacayso ama ay ku jirta, garan maayo. Waxa markaan hani kala tagno loo soo hadli doono, abti, waxa markaan hani kala tagno loo soo hadli Ama eeg.
Horta Ilaahay idima kala geeyo. Horta Ilaahay idima kala geeyo. Ilaahay idima kala geeyo.
Aamiin, Ilaahayna ma kala geeyo. Waxaan rajaynaynaa in kuwii iyagu is aasay Ilaahay naga dhigee, laakiin marka lacala markaan hani kala tagno soo hadli doonaa. Waay intaasoo dhan baa noolaa, social media u iman waaye, intaasoo dhan baa noolaa.
Aniga wallaahi aniga iga daadid yidho dee nin reer Cisaaqa wiilu dhalay iyo ilmuu dhalay bada furaya naa waan dhalay, maxaad leedahay budhiila? Abti, labadaas su'aalood baan ku hayay.
Kani waa adduun, waa social media, wax walba oo laga warhayaa, cid walba oo laga warhayaa. Qofna eeda aanu lahayn ma qaato, waxaanu gelin ma qaato. Waqti xaadirka adiga hanada waxa laga yaabaa in lagu qabsado, lagu idhahdo hanadow sidaasaa jirtaa, waa kala baxaysaan qofkii ku qabsadaa.
Abti, anigaba way igu dhacdo Nairobi, waa tii laigu yidhi gabadha dee naadarkii weeye xarshini la dhahaa baa kiiska galay moog. Naag baa iska kay qabsatay ba wiil yaroo aniga u eg, dee TikTok un baan la keenin, wiil yaroo aniga u eg. Waxaan ku badbaaday 2021-kii December baan anugu yimaaday. Abti, fiireeg, kiiskuna 23-kii buu igu dhacay, wiilkuna 4 sano jiraa, ma garato?
Haye.
Marka wiilka 4 sano ku jiro, 4-ta sano uu jiro uu ugu dara 9 bilood, adigu waa iska 5 sano dee daabta, soo maaha? Ya ilmo Nairobi bay ahayd moogta. Markaasaan wixii baan xisaabino, waxaa yidhi daan ninkani 23-kii xilligaa waa ahayd, haddaba fiirso, 2 sano ka hor ninkani mise Afrikaba waxaa ugu horeysay December 2021-kii iyo inaartahan way ogtahay. Kiiska igu dheeraado dee naagtii markii dambe maxkamad baan ku dhihi, Axmed baa yidhi wallahi halkaasaan kaa tooganaya dad warka caadiga. Gabadha maalinkaas ay ugu dambeysay habta horta way iska jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay aniga gabadh kastaan qabo, ilma aan dhalay, waxaa doona baan ku dhalay ma dafirayo. Adigana dee nin dafiray ma tihid, nin reesh xisaab abtigaa tahay, dhaqankaagana aad baan u aqaana abti. Abti, su'aal yaroo khafiif ayaan weydiinaya labadiina lamaanihiina oo ku saabsan, waayo haddaad raalli ka haataan weeye, haddii kale waxaad dhigi kartaa nimanka la digo.
Haye, waa caadi, waa caadi abti.
Abti, habeenkii idinku darnay kolley abti, dee nin dayaxow rag saaxiibaa baan nahay, ninka ragga Hargeysa igu soo dhaweeyey baad ka mid tahay, shakhsiyad baa isu naqaana abti. Nolosha caadiga ah, abti, haddaynu nidhaahno maanta tusaale ahaan oo kale halkan haddaan abti ka dhaho anigii xaaskayga weligay iskumaanu dhicin, been baan sheegaya, waayo nolosha carab iyo labadiisa daan baa isugu dhaweys yar qaniinaane. Habeenkiiskii ugu yar adkaa is dhihi lahayd alla ila xaajiyadaadu waa bis caawo. Haddii arrinkaas mataqaanaay Ilaahayo arrinkaasun kaa samata bixi, mana la yar wadaagi kartaa abtiga caliyadeeda xaajada iyo saad ku heshiiseen?
Abti, wallahi horta waxaa la yidhi carab iyo labadiisa daan baa isku dhow oo way isqaniinaan. Bini-aadankuna waxay u nool yihiin waxa weeyaan ma garanaysaa, in laysku dhaco iyo in khilaaf imaado iyo intaba waa qayb ka mida nolosha aasaasiga. Nolol waa caadi, laba qof oo guri ka soo wada kacaya inay isku dhacaan wax weyn maaha. Soomaad garan? Way isku dhacaan labada qof, way isqabtaan, welibana dee dumarku haba badnaadaan xabashada, waxaana keenaya marxaladaha iyo jawiyada isbedelaya. Gabadhu markay marxalada ku jiraan waa qasab inay iska in ay ma garanaysaa ay isbedelo shucuurteedu, waqtigeedu isbedelo, khilaafkeedu bato, way dhici karaysaa. Ani ahaantay khilaafkii aan ma garanaysaa aan hani ka galay aan isku dhacnay baa doonaysaa, soo ma?
Hoosna ha ugu degin hoosna ha ugu degin Hoosta ka yar goosadee ya dusha ka yar goo yani.
Khilaafkii aan aniya hani isku dhacnay wuxuu ahaa
Wax walba.
Aniga jooji inaad ninka waxaad u qorqoraysid oo aragnaa. Anaa abti kaaga sheegaya tahay soo matalan aniga habeenkii ugu dareed baan kaaga sheekeynaya abti. Eeg fiiri, haddaad xumaan qaato aniga markii gurigaygii aan ka soo toosay saaka abti ka caliye.
Ma ku sheegaynaa, ku sheegaynaa.
Haye, ku soco.
Abti, anaa ku sheegaya.
Sukanada adnaha ordin.
Abti, anaa kuu sheegaya. Taan kuu sheegaya, khadkayga, khadka horta si fiican may maqlaysaa? Igu casiyey shaashada garaac balga.
Abti, si fiican baan kuu maqlayaa abti, ku soco.
Dayaxo, hadda su-aasha haddaad u bogi weydaa, muhiim maaha inaad ka jawaabto.
Khilaafkaygu
Adiga gadaal.
Wade. Adiga wadniyo khilaafkii waa kaa oon aan kala gaarnay sheeg baa lagu dhahaa.
Khilaafka aniga iigu adkaa horta, khilaafka aniga iigu adkaa nafsiyan dayaxaanteyda kasoo goday. Prank baan ku sameeyey, prankiga maan duubin, laakiin way jabi gaadhay. Waxaan sameeyey waa qaladkii ah suuliga iyada kasoo baxaysa.
Okay. Abti aniga okay. Abti midaan ku sheegayaa, Dayaxow.
Way jabi gaadhay.
Caadi.
Wala jibba.
Ma sii faahfaahiyaa?
Abti habeenkii aniga igu adkeyd xaaji.
Sii faahfaahiyaa?
May, abti, caadi wey, caadi wey. Anigu si yaroo kuban baan kugu sheegaya, Dayaxow.
Haye.
Maadaama dadka qaar baa waxay soo qorayaan waxaa su'aal nin raga la weydiiye maaha. Wani waxaan tusay fiiri nolosha, fiiri kaasin, Dayaxow, waa laysoo waxay abti haddii inta wanaagsan uun lasoo bandhigo, ma garanaysaa, in xunoo waxaa jirta in yaroo dhaliilaa oo la qarinayo. Dee Ilaahay baana dilaya abti, soo mogid qoys walbana in buu qarinayaa, soo maaha? Aniga habeenkay igu adkeyd abtiga Cali. Taan ku weydiisaan markaa aan ugu sinaano abtiga Cali, haddaad lacala weydiin lahayd, waxaan sawiraa abti adoo reerkaaga kasoo toosay, si nabada uga soo kacay oo aqalkaagii ku hoyday, habeenkaad ka dhaxday. Fiire gurigaagii aad saaka kasoo quraaca, kasoo qadaysay cuntadeedii mataqaana, oo aad ugu tagto hal malqacad oon oolin, hadda hal malqacad oon oolin, huf, reerkaagii iyo guurayba kaale halkii guuray sheeg. Waa wallaahi, waa wallaahi.
Gurigii iyo cidlaha.
Waxaan mara gashanayaa abti, dadka been bay isugu sheekeeyaane. Gabadha tiriga Xasano macaan oo la dhaho inaad artay jaar baan ahayn, Deeq Darajo jaar baan ahayn. Waxaan degnaa mudayga liili guriga la dhaho. Waa maalmihii abtiga Cali 30-ka door garanaysa. Horta maalinkaasay igu darreed ya.
Horta abti
Waxaa igaga sii darnay, Dayaxow, ikaadi inaad arta hangataal guride inaad artay hani oo reerka difaacideeda ku ogaa, adigoo iga dabray ka joogtaa igu haya iyo iyadoo igu socota oo video laga horkeeya hore ka joog ina xasuustaan i kala garanayo.
Waxaan u diiday, maad garanaysaa, Hanadow?
Haati.
Adiguba taa waad samayn lahayd haddii labadayada khilaafkaygu ku soo gaadhi lahaa, taa waad samayn lahayd oo inaad ama inaad dhex ka noqotid ama inaad afka qabatid oo tidhaahdid aa.
Ani adaan ku celin karaa dee walaal.
Aamusa.
Gabadha hooyay leedahay maanta.
Soomaad garan.
Ma gabadheedaan warkici karaa?
Marka anigu tii aad adigu samayn lahayd
Waxaan xasuustaa weliba inay ku dhahaysay hani xoogaa aan yar qarqarxiye maabtinimadaa ku qaadaysa dee camal baan yar xasuustaa haddaan khaldanayn. Waa caadi, dumarku isu hiiliyaan. Waxan waa dareen, nacayb iyo xumo kamay ahayn ayada, nacayb iyo xumo kamay ahayne, waa iska dareen Ilaahay dumarka isaga abuuray abti inay isla masayraan, ma garanaysa?
War aniga hadda waxaan ku leeyahay Hanadow, haddaa xumaysid xataa arooskaagina waan kuu sheegaa, igu tashan baan ku iyada xaggeedaan xigaa.
Gobonimo inaad macaan, wallahi waa sharaf xaasiga dhankeeda qofka xigto iga boqoran.
Ilaahay
Abti, Hargeysa iminka mar labaad haddaan imaado, ma laga yaabaa liinta in la siiyo?
Oo is xariira mooyaane. Maxaa tidhi abti, Hargeysa?
Dee waa kii xisbigii isbedelay oo G63 baa meeshii imaaday oo tilayda ka qaaday meesha. Ma laga yaabaa in liinta la siiyo? Dhowr gabay inuu iska soo horreysiiyo jacbuur abti.
Abti, horta abti, meesha cidi kaama xigto. Intaan ku leeyahay inteydii baad ku leedahay. Marka runta ka hadlo, Somaliland cid alaaliya cid kaa sheegan karaysa ama cid alaaliya cid kaa xigta ama cid alaaliya cid kugu qabsan karaysa ma jirto. Sidaad adigu xadhig u geli karaysid baan aniguna u geli karaa oo Dayaxa adigoo Hanada aad u gashay. Khilaafku meelo ka yimaado waad garanaysaa. Nin Somaliland ugu horreysay midkii weli Somaliland ay ku cusubtay midkii nin Somaliland daraatay soomaad garan.
Caadi weyn, caadi weyn.
Ani ahaantay.
Haddii hore lagu xidhay iyo haddii
Isoo dir lacagta, igu soo celi. Waa lay dhacay, suga.
Haye, haye.
Ama live ka ballaarinay daa, live ka ballaarinay.
Sug.
Samsam live ka ballaarinay.
Waa lay dhacay.
Dhegeyso, marka abti, cid alaaliya cid walba kaa xigtahay ma jirto. Dee wixii maalmihii dhacayna, inkastoo aan ka xumahay, waxay ahaayeenun magaranaysaa dadkaagii iyo meeshii.
Walaabti maalmaha Anaa jeelka ku yar hor ciyaaray xoogaa. Waxaan islaa fiiska hal wiigi waxbaa lagu wadwadaya, wixii baa ila fogaatay.
Tuujiskii.
Ama eeg abti, maalmaha qalad kuu dhaca hanad baa tahay horta afkaasi Ilaahay kaa fulo, abti ba aamustid.
Muxuu sheegay?
Wallahi abti waa runtaa, abti waa runtaa, diiqa anoo ku dhex jira baa yaa arkaya abti. Laakiin may horta abti, halkan waxaan kaaga cadaynayaa, dayaxow, abti, ma markii hore mise iminka?
Waxa weeyaan
Wallahi waan dhaartay hadda ka hor, 3 bilood ka hor baan dhaartay abtiyaashay Somaliland, qaranka Somaliland, ma inaan gobonimadooda wax ka sheego. Hadda imika gurigeyga abti calanka halkaa igu sawiran marka laga reebo laba calan baa yaalla. Waa mid baa reexaanka reerkan la xidhiiday iyo calanka Somaliland. Wallahi xataa ma yaallo kii reerka kanoo weyn ma yaallo, ma garatay abti? Dee wuxuu yidhi haddaan guriga ku kordhaa gabow mooye tari garaad iyo wayaarag iyo waxma dhaatigeed. Aniga kaftankayga iyo dhallinyaranimadeedii baa xasaa layla waa ku akhrisay lahaydoo nin hooyadii un ka laalaado bad hadhay bay noqonaysaa, ma garanaysa abti? Oo cidna kugu garaabi maysa abtiyaasha dad caydi. Marka abti, Ilaahay afka halkaa dee dayaxow wax kaas saban maayo, afka halkaa Ilaahay halkaa iga soo bixiyo. Haddaad Somaliland dambe anoo saaran ammaanteeda mooyaane anoo ka hadlay haddaad i aragtid, halkaa Ilaahay iga soo bixiyo. Tada waan ka dhaartay. Ninkii u malaynaya inaan leflefiyo usoo socdo imika imanayana, wallahi uma soo socdo, qorshahaygana abti kuma jirto. Laakiin waa garawga aan isgaraabay. Dee qofku gafka inaad ka garaabdaa gob beecadeeda tee buu yidhi Gaariya, Ilaahay u naxariistee.
Yes. Abti, waxaan ku sheegayaa laakiin in aanay jirin cid allaaliya cid kaa xigta ama cid allaaliya cid kaa sheegan karaysa. Ciday doontaa noqoto, qabiilkay doontaa noqoto, cid allaaliya cid kaa xigta cid
War abti macaan, insha Allah tacaala.
ninka ku yidhaahdo ninka ku soo hor istaagay ku yidhaahdo hanadow, hanadow, horena waad u samaysee. Ninka ku yidhaahda anaa Somaliland kaa xigo kaa sheeganaya, dusha kaga kaadi, horena waad u candhuufaysee. Eeg, ana waxa ma qaranayo, dusha kaga kaadi, waxaad tidhaahdaa aniga mudiga.
Haddaan dee Inagii iska soo qaadnay imika lena imika G63 baa la wareegay, meesha waa laidinkala wareegay abti ka caliya, rag kala tashanaya inta. Waar abti ka baatay dayaxow.
Maandheeda way dhalaysaa.
Okay, maandhayda dhalay hadda marka.
Macan internet la'aan baan ahay niyo maaniga mise waa idinka fahmi la'ahay.
Maya, Abti, waa adiga, waa adiga weeyaan. Ee dhegeyso.
Saaxib waa casaan aniga wey.
Ma maqlaysaa abti?
Wallahi Saaxib yaal shaashaday garaaca.
May maqlaysaa abti? Khanad khadkaa kaga dhegan khanadka khadka wuxuu ka yimi.
Abti waa idinka Khadka waa idinka abti, iska yar eega. Aniga dhankayga waa caadi baa la leeyahay.
Abti, aniga dhankayga green buu yihi, adigu dhankaaga ka casi.
Abti waad qadaysaa, anigu weli xoogaa iska yara, aniga dhankayga weeye abti. Ee shaashadda iigu yar roonaada no abti. Dee maad faamiliyaanu sameynay hadda ka horo, maad nala soo yar gashaan faamiliyada giimamka haniyey maad arag afar Yes, because abti wixii Wax entertainment le ma garanaysaayo, qabiilkii wixiina lagaga yaraa ma taqaanaa lagu ilaawi karo.
Faamiliyo? Haa, waan arkay. Lagaga mashquulo.
Ah, exactly. Dhalinyaradiina dadkan abti moogtay mar walba dadku way daawanayaan, kii caytamaya way daawanayaan, ma garatay? Mar walba way daawanayaan, waxay daawadaan un bay rabaan mar walba. Haddaanay indhahooda aanay daalayn, inagu haynagu daalaan faamiliyada ka warrama.
Been maaha wallahi, saasaa fiican.
Dhib malaha.
Dee islaantaada way kula shaabtay oo islaynayaan imika su-aalahan naar naaran isweydiina annagu.
Yaa islaynayna?
May, way ka soo baxaysaa wuxuu haddii su'aal qasab way ka soo baxaysaa.
Gabdhaha kale.
May, may, may.
Haar saaxib yaal Baad horta shaashadda xuntaa boqolka ku turtaan inaad artay haniye, maxaad dhahday haniye?
Qofaan wax ku yeelisan. May, waxaa ma jiraane.
May, waxaan ka wadaa abti, maye dee saan oo kale dayaxo ma fadhina, anigana xaajiyadeedii baa isaag fadhido midba waxaad.
Waynu si raf dhaafaynaa. Mid baa kaa ag hadlaysa islaantii, islaan ninkii ka yaraa tii kale u jawaabay, halkaasuu dagaal ku bilaabmaya. Waa iska fadhi baan, riwaayad caadiya baabti kala qabtaay.
Dagaal run maaha, waan arkee. Dagaal waxaa waaye macaaneysi.
Haa wallaahi, horta haasaa loo dhashay iyo aniga iyo faami Muqdisho joogay iyo kuwo yaryar oo imika soo baxay oo tu yaroo dhuxulo u bixiyey, maad aragtay, ku yar oo isqabaa fariidiina.
Abtiinanta magaca maxaad, abtiinanta magaca maxaad kala
Gabadha maxaa dhuxulo u bixisay horyaha?
Islaanteedii bay magac caadiya u qaadato, anna hiidkii bay gaadhay.
Wadanka way kasoo tagto hadda.
Haa, waan wada hadalnaa, waa iskala nasteexo, nasteexo abti dayaxow.
Ethiopia jooga. Deexo.
Magacu wuxuu ku yimaaday mataqaanaa? Dee islaanteeduna waa iska yar miskiin oo iska sujiyo, hay baa garanaysa show, tanna waaba naar caadiya. BKM bay difaac ugu xidhatay, aniguna hiidka ay gaadho anigii cadhuxulay naga amaanoo le basar waa la garta.
Samiyo xanaaqdaan arkay mid live iga hor imaado.
Ya.
Meesha waay waa laysku xanaaqayayo, intaa waa laysku xanaaqayaa, laakiin xanaaq uma dhaafsiisana lifeka. Lifeka marka la imaado waa laysku xanaaqaya, wax walbaa lays odhanayaa, hadhow toolla haddana waa saaxiibtinimada.
Abti, su-aal baan idin weydiinayaa.
Waay.
Waa haddii raalli ka tihiin, su-aal anshax iyo asluubtiyo dhaqankeenna suubanba aan dhinac u dhaafin baan idin weydiinayaa, abti.
Diyaar baan nahay.
Labadiinna adduunka anigu waxaan aaminsanahay ma jiro, way yar yihiin. Dee nin reer Hargeysaa baa taabtiyo, dee afka doona fahmaya. Horta khadkan igu dhegdhegaya muxuu ahaa?
Waa caadi, waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa.
Maxaa su-aal shaashadda saaxib baa ligu caawiya abti, basug shaashaddan aan dhahaya igu yar caawiya abti. Waxaan aaminsanahay markaad abwaano fara badan dhegeystay ee aragtideedii wax badan qiimeeyey, labada qof jacaylkoodu ma sinaan karo 90%. Hadda ma jiro, anigu ma dhihin ifaan abti, midun buu ku yar badan yahay abti.
Haa, may waar way way jirtaa.
Yaa labadiina Haa abti, yaa labadiina
Labadayada soo maaha?
Haa, xaquuqdiisii ka yar tanaasulay.
Labadayada markaan run ka
Qofku jecel yahay qof baa qofka yani qofku jacaylku ku badan yahay xaquuqdiisu ugu tanaasulaya qofka kale.
Labadayada markaan
Runta ka hadal de.
Runtaan ka hadlaya, wallahi runtaan ka hadlaya.
Ani ahaan iska dhihin.
May.
Aniyo saaxiib yaalow.
Markaan ka hadla ee daacad ka hadlo eena hadal beena ku daray hana khadkaa ka hadlo.
War abti, isugu bal dhaatan sarifanayaa.
May maqlaysaa,
Bilaa caleyk, waxay raalli ahaada. War abti, Nairobi iyo roob ayaan joog. Nairobi ma joogtaan miyaa? Ma Hargeysa aadeen?
Nairobi baan joognaa annagaba, marna uu naga casaanaya, laakiin Marmar buu casaanaya.
Abti, wallahi midhka ma maqan.
Hadda caadi waa tahay dahando.
Abti, aan dhaata sarifta bilika xaal qaata.
Balaayaa kuu sheekaysa, caadi waa tahay iminka.
Eeg, markuu qofku kacaysay maaragtay, badanaa anagu waa uu ku maqlayaa, laakiin wuu ku dhegdhegayaa dadka kale. Imikaanaduu ku dhegdhegayaa dhinaciisa, wuxuu arkaya inuu ku dhegdhegayo codkiina waanu wada gaadhayn.
Anigu ku badan yahay dabeecada haddii ugu badan yahay.
Jawaabtin degdegeed bixinaysaa waa maxay? Ha u jawaabin, anaa jawaabaya, ha u jawaabin.
Waf.
Ha u jawaabin.
Anigay afkaa ku hadal qalbi. Still afkaygan ku hadlaya.
Guys, shaashadda gargaraaca intaa usoo noqonayaan idinka jawaabay su-aasha. Shaashadda gargaraaca.